Iminka markay kulee reer Jabuuti baa sheekaysan, ka kursiga fadhiya waayo ma Jabuuti buu ku dhashay naadeer? Ka cirkiyo dhulka meesha fadhiya ma Jabuuti buu ku dhashay? Waa maya.
Ethiopia ka yimid.
Magacanay sanka kaa marmarinayaan horta waxa ku faa'iidaystayba ku dhalin.
Sow
Sayna qofkan ag fadhiyaa waayo.
Wadanadii xuduudaha lahaa Wadanadii xuduudaha lahaa ee calanada lahaa bay leeyihiin waan kusoo daraynaa dadka aqligoogu halkaa joogo.
Waan waraysan doonaa Nuur baa ugu qoran. Waa kaa Fariid haggaa joogo, waa runtaa.
Soo daraynaa bay yidhaahdeen Nuura.
Ya.
Iminka ayaamaha saasay yidhaaheen.
May meeshaa kamay odhanine dee meel walba waa Different second bay leeyihiin.
May way yidhaaheen, way yidhaaheen, way yidhaaheen.
Adigii meeshii Axmed Bashiir baad ku jirtaan malaynaya galabta.
Ma jir, ma jir, ma jir.
Anaa ku jiray marka qof kasta sida daadka dee silsilad baad moodaysaa in geel la aroorinayo soo horaya.
Waa run.
Waan ku daraynaa maxay ahayd ana gobolkii waxaan ku daraynaa Jabuuti City, waan soo goynay, waan ku daraynaa. Marka qof kasta ilmaha yara dhashay baa lagu ababiyey
City waa Etoobiya, hooyadood baan goyn karin.
Maanta arrintii City Nuuray War fiican baan ka sheekaysanaynay.
Maya, dee waa waxa ay leeyihiin caqli daradooda.
Arrintii City waa la soo gabagabeeyey inaadeen 3 cisho shirkii socday maanta Naasireed buu ka socday, maanta ugu dambeysay. Maantana waxaa lagu soo xidhay khalaas in dib dambe looga sheekaysan. Canfartu qaraar maanta waxay gaadhay cundhafaco, cadaytu, gadaamaytu wax la yidhaaho annaka shirna lagu yeedhi karaa haba yaraatee maba jirtaba. Runta ani iiga qorta inaadeer ilmaadeeryaar, aniga maalinta sidaan idhaaho wax beena laga soo helo, ballan waxaa yahay inaan balaa bulshada ka baxayo gebigeygaba.
Maya.
Maba maqli karna baa layidhi Saddex magaalo aan ka sheekaysan karno oon saddex magaalo oon ka sheekaysan karna maba jirto.
Adu been ma sheegtid boona been.
Hadhow markaan bogsano dee calala waqti badan bay qaadan, laakiin imika maba maqli karna bay tiri Canfartu saddex magaalo aan ka sheekaysano. Wallaahi oo bilaahi sheekadayadu waxay tiri waa ilaa Diri Dhaba halkaan deganayn, waad garanaysiin xuduudeedu. Dadkii la soo raray ininka waxba cidni nimay rarin, ininkaa kibray, ininkaa Canfar ma doona tidhaaheen, ininkaa dagaal isgeliseen. Laakiin annaka shicib ahaan, maanti ahaan, guryaha yagii guryo markaad leedihin guryahan adaa ka tagaa laga yidhi, laakiin annaka guryaha iyagii oo taagan makiraa nalaga siiyaa ilaa Erar guryaha iyagii oo taagan oo guryaha iyagii buuxaan ka soo baxnee hub dad hubaysan iyo dowlada socota ayaan kasoo shicibkeygii kasoo rarmeene. Halkii hana lagu celiyo xuduud ahaan, bini aadan ahaan, jaar ahaan. Markaasaan sheekaysana horta jaarkayga nagu celiya, halkii aan gelaynay intaasaan ka wada sheekaysanaynaa baa layidhi. Cundhafuc iyo cadaytu dambe maba maqli karnaba, halkaa kusoo xidhaa layidhi. Maanta nababa maqashiin kartiinba saddex magaalo waa kusoo noqonaynaa iyo in anna kaale iyo kaamaba sheekaysan karnaa laga yidhi. Sheekada halkaa ha noqotaa layidhi, baaba mulu iyo Erar iyo halkaasa noqotaa layidhi. Walaahi bilaahi been ima sheegayo, waa ta xaqiiqdaa nii keenayaan raggayga maanta.
Dee hooyadood baale walaal, maxay kaga noqonayaan hooyadood baale?
Waa kaa.
Meesha markaad adigu leedahay ee deegaan ku leedahay ee dad ku leedahay eed maad ku leedahay daaqsin ayaa la yidhahdaa aada dhulkayga kama maarmo, aada dhulkayga hala nagu cesho, aada dhulka waxaa le Canfar. Canfarna waxay idin tiri xulus xulus fadhaa hooyadin wase wakaa ku socda.
Weeyaan ummad Waxay ku mahmaalaa Soomaalidu, dab nin ku gubtay baa ka baydha.
Boqortooyo.
Wallaahi xulus xulus fadhaaysa xulus xuluskaad heno kala aha boqran ku soco inaadeer, waa run, ku socda, ku socda.
Dab waxa la yidhi nin ku gubtaa ka baydha. Qofka muslinkaana god laba goor lagama wada qaniinaa la yidhi. Mar haddii lagu dagay ood islaamnimo kusoo dhaweysatay lagaana dhex kacay, markaa maxay dhahay, mar labaad inaad soo ceshato haddana halkii dacwaddu taagnaato uun qof damac hore lahaa haddaad maxay dhahaan markaa waad inaga waynaga dhammaatay. Annaga weeyaan waxay hadda noo taalay, annagay noo taallaa, Gadabursi u taallaa sheekadaasi. Hadda cusbadaasi waxay u rasan tahay Gadabursi. Goortuu qallajinayo cusbadaasna wuu isagaa soo tashanaya. Tolkay Gadabursi waxaan u sheegayaa cusbadaasi innaga inoo rasan tahay. Cusbadaa hay kusoo wada qamaamayaan ee maxay hadaane gobolkii Awdal ka dilaacday innaga inoo taallaa, saas kaga qallajinayno. Waxa weeyaan tolkay waxaan leeyahay.
Ha ka biqin Nuura.
Haa.
Aakhira laga xidhaya, aakhiro xeer khaliisi ku qabsanayaan.
Maysaan u Qallajin lahayn milixdaa inoo rasan, milix baa inoo rasan. Ummadii Ilaahay way yaaban tahay.
Isaaq bay maanta cunihii isla galeen oo yaaban yihiin goormaan naqaana.
Milixda.
Maya, annagu waan ku xidhanaynaa. Marka waxa
Baga baga
Ha ka yaab.
weeyaan
isbartaan waa jecela Nuura barnaamijkeena noqon Isaaq waa in xalay toolta dhacdaa dhawaa ka sheekaysan doonaa. Xalay hoostaan u fadhina markii dambe aniyo Meermeer alla waa cajiib, laakiin haddana waan hiilinay Isaaqii, waan damqanay haddana aniyo Gadabuursigii waan damqano. Waxaan nidhi kan dulmiga wada kan Isaaq baa naga xiga aan nidhi, aan ugu daadanay, way wada baxsadeen.
Maxay lahaayeen? Maxay lahaayeen?
Xalay ambulance baa lagu qaaday Ankare, waa uu baxsaday sidiisii de caadigiisii bisinka.
Ma wallaahi ba mayg bay ma mayg buu la qaatay?
Xalay waan kuwa soo qaatay gabay gabay waxay soo qaateen gabayadii, waxay soo qaateen Gadabuursi oo jacbaa ka dhacday, digintaa la iska dhigay.
Haye, ma Isaaq bay mayg la qaateen?
Dee digintaa la iska dhigay. Ma Soomaali baa nahay bay yidhahdeen, ma Soomaali waaba ka faanay anaku, goorma Soomaali Soomaali noqonay? Allah.
Ma Ciisihii baa yidhi?
Ha wallaahi bilaahi, ha qolkii oo intee la marayo la buuxaa, wallaahi waan duubayba.
De haa, way odhanayaan.
Anagu Soomaali ma baan naha baan yidhi, Soomaali waaba yasnaa bay yidhaaheenba, waaban iska weynaysiinaa.
Boqoranay Zainab, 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 maxaad yasi kulli fidna cinda waa adiga.
Bonsoir l'équipe de haye iska soo bax Nuur, Nuur.
Zainab, Zainab, Zainab.
Bal sug, qof baan ka hadlisiinaynaa inaadeer boqoran waa iyo qofkan ilahan sorry iska raaleed.
Haye, haye.
Nuuroo ka soo baxa dee miidka haye.
Boqoran dee Faransiis bay ku hadlaysaa miyaa?
Ha, bonsoir buuna leeyahay équipe de choc, ka soo bax dee miidka Nuur.
Ah, Zainab.
Ay naga tuur dee waayo.
Se naga daa Zainab.
Hadala Faransiis iyo afar labadaba kula hadla.
Maya, wuxuu noo dhibaataynaya ma jirto hadduu iska fadhiyo annaga waxba nooma geeyo.
Yaa qoladii wax qasiisay, qoladii wax qasiisay
Haa.
Waxba nagama gelin, waxba wuxuu dhibaato noo geysanay
weeyaane. Dhegeyso Zainab, Zainab.
Habeen horena qol kale
annaku macnaatu iminka waxaan doonaya muu hadli doonaya unbaa lahay ku socda.
qol kale oo Isaaq Garxajis leeyahay bay habeen horena soo galeen.
Haye.
Nin 50-50 Boorama ku qortay.
Waa kii xunaaye coonkii dee marna Zaylac soo qaadanay mar
50-50 iyaga oo dhuunta isla iyagoo isla galay dhuunta oo Isaaqii iyo isaga yihiin oo la leeyahay waar goormaad 50-ganaad ka hadlaysay, muxuu yahay iyo waxani.
Saakan saakan eriday Nuura, saakan eriday oday keliya magaalada transit lagu soo maraa ku wuri Cumar Cismaan la yidhaahdo boqoran, way garanaysaaye.
Ya. Haa.
Odayga boqoran baa way garanaysaaye. Odayga Cumar Cismaan baa la odhan jirayoo mahadcas wuxuu ahaa mamaasan, ma garanaysaa? Kaasaa transit annaga waa nagu soo maray halkuu fifty fifty ka garanay.
Una dhegeyso Kiinow boor waxaa deganaa saddex oday. Midib Habar Celi buu ku joogaa dhashiisa ilaa abtinaa waa Nuur Sugaal oday la yidhahdo Cali Guran la yidhaa.
Nuur Sugaal dee sawnaga garanaya.
Haa, dhegeysadee, waxaa dhashay Bahabar Celi baa dhashay.
Haye.
Bahabar Celi buu qabaa. Bahabar Celi baa isaga u hiilis iyo reerkaa u hiilis. Ciise ma yaqaanaan kuwa halkaa iigu daa. Waxaa jira oday la odhan jiray Saban oo gaari lahaa. Gurigoogii way iibiyeen, way ka guureen magaalada, kabalaan baa lagaga saaray. Ilma Saban hororayaaye.
Dee saacado dabshida agteedii.
Odagaa Cumar Saban la yidhaa kan odagaa Cumar Saban la yidhahdana waa horuu ka tegay magaala, ka guureen magaalada, ma garatay?
Ha. Oday si fiican eeg odaygii Cumar Cismaan.
Waxaa jira ninkan imika Saylac, dhegeyso Kiinow, ninkan Saylac imika ka ah bara saabka wuxuu qabay ina Saban, Saynab Saban naag la yidhaha buu qabay, ma garatay? Waa dadkii luflufka Boorama ku soo koray. Kan caloosha le Cabdinuur Cabdi Saciid Fahaye la yidhaha jooga imika, maxay haydeen Saylac. Gadabuursigana si fiican buu yaqaanaa inay bakti wasayaan. Kuwo kaloo waxaa jira iyagana la yidhaahdo ilma Xasan Jabane oo reer kuuloo Abrayn dhalay.
Sabaax iyo bahid base Siciid ahayd.
Siciida Xasan Jabane.
Laba isla garanaynaa dee nawiye dhegeyso korka ka gooso oo
Haa, waa kuwaasi, waa mayti, waxba kama hadli karaan because waxa weeyaan waa la yaal, waa nala yaalaan waa
intaba afarta eeg inaad afartaasba ma cidaan ahayn bay noo soo raacda.
mana innaga ayaa waa tiyo kuma fidina siini warsay waa siini warsay TikTok kasta fadhiimo cadi.
halkeedii halkee kuwaana islaamaa keenay, kuwaana islaamaa walaal keenay, ma garatay?
Haddaba boqoranay, boqoran korka ka gooso oo odaygii Saban markii uu xaggii ilmo Cali Khayre agtooda degana ma xasuutaa?
Haa. Ilma Cali Khayre maaha, ilma Barkhad Cumar boogtooda deganaa.
Ilmo Barkhad Cumar dee.
Haa.
Siyaad iyo dee Siyaad iyo
Haa.
Xagga saxaafadda ma ahayd? Ibraahim Xasan Jabaan liinkii ma aha?
Haa.
Waad garanaysaa in korka ka gooso oo yaa kale dee waa lasla garanayaa.
Haa, waan garanayaa. Dama Ciise kaleba Boorama ma sheegan karaan
Marka
Joogaan wax kale, wax kale waa intaa ay sheegtay, wax kale ma
Ciisuu.
eeg dee
joogaan.
Ciisuu Boorama ma sheegan karaan dee.
inaad annagu dadka waan naqaanaa, eeg eeg, annagu dadka waan naqaanaa Nuura, annagiyo boqoran korkan ka goosanaynaa.
Amba waan garanayaa, amba waan si fiican baan u garanayaa Asiyaan, waa si fiican baan u garanayaa.
Iyadaba way garanaysaa Nuura, waa ina reer Boorama baan u malaynayaa.
Nuur Sugaalla, Nuur Sugaalla, eeg Nuur Sugaalla, idhegeyso, idhegeysta inaadeer
Dhegeyso midaan kuu sheegayaa. Haa.
Nuur Sugaal waa Cali Guran.
Nuur Sugaalla.
Haa, waa Cali Guran.
Kuwan kalena waa reer Kuulo ilmo Jabanana waan garanaya.
Boon buu ka yimid, boon buu ka yimid, boon buu ka yimiday.
Haa, waa runteed.
Iyo kuwo kale oo jiro, kuwo kale oo reer Xamed ku dhaleen oo hanan waxba dee ku ahaynoo reer Boona ah oo hay la yidhaaho gabadh quman laba iyo
Cabdi Nuur Sugaal Cabdi Nuur Sugaal Cabdi Nuur Sugaalkii
Laba ama
may
dhanaa.
quman.
Quman iyo haa.
Quman.
De walaal, quman mayada Ciise mataqaanaa? Nin carfiidoo jinaa qabee.
Qumanuna gaaskay keeni jirtay.
De haa iya.
Walaal, nin carfiidoo jinaa qabo. Quman labo ma Ciisaba maha walaal, waa naag reer Xamada.
Haa, waa reer Xamed baa dhalay, haa.
Haa.
Dhegeysta, dhegeysta dee.
Mee dee inta waa qof qof baaba loo garanayaaba qof kale ma joogo.
Quman inaadeer inaad
Naag dee qof qof baa loo garanayaayo waxaa dhalay inantaa waxaaba qaba nin jina oo carfiida. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Boqran anagu yaraantii markaa ciyaalka hay iyadoo gaaska soo doonata boombii ka iman jirtay quman gaaskii soo doonan jirtay wallahi.
Haa. Haa.
Xaji Abubakar, odayga Xaji Abubakar bay caagada yaroo gaasa markaasan ka tucsan jiray. Surwaal iyo shamiis yaroo xiran gaagaabay xidhan jirtay.
Ayaa wuxuu dhay ma taqaana masarka yaa uga fasax qaaday ninkii carfiidka jinkay qaba Saleebaan Awiye Muse oday sheekh nin la yidhaahdo sheekha baa yidhi binantu waa inan islaama, waa inan diinta muslimka haysata, waa inan maxaa ahayd waddan muslim joogta, islamada inay huwato u ogolow. Waxaan u ogolahay buu ninkii jinka yidhi bahalka yare saa loo huwado fuwaalka.
Waa taas. Haddaba haaf haaf marka lagu leeyahay
Naagahooga Boorama joogana jin baa qaba. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
waa reesa barna waa la garanayaa intaas yar maahine cid kala garan maysaan, ma garanaysaa?
Haye.
Waxa 50-50 Ma jirin dee.
Ciise kala boor ma jiray?
Markaa kan fifty fifty maanta soonigii eryaday
Dee Boorama ma sheegan karaan. Boorama sawtii albaabka laga xidhay barsaab ku-xigeenka, sawtii albaabka laga
soonigii eryaday.
Mee ninkii ay ku dileen musafiinku Hargeysa dhexdeeda duhurka cad dileen iyo nin kaleoo hadda imika ma inuu dhintay ma inuu fuur laba ah iyaa wax ka ahaa.
xidhay la yidhi no more. Haa, fiveka fiveka. Dee kaayaa dhalay, kaayaa dhalay maad garanaysa kii kay musafiin ku dileen Hargeysa. Waxaa dhashay Cashara Bilasaan la yidhahdo Baawar Muuse. Waxa wada keenu waa islaamo.
Ku kale oo wax ka ahaayoo gabadh reer Xamada qabay oo iyadna hadda dhowaan bay Jabuuti ku dhimatay oo fuur laba ah baa jiray oo Hargeysa Boora maahankaasi Hargeysu meelaha Somaliland buu daba soo socon jiray oo waxbuu ka raa Jabuuti lacag badan looga soo diri jiray si uu kursi
Waa kee kaas? Ah. Haye.
Inaadeer haddaba eg, dadkani waxba maaha, dadkan waxba maaha, adigu ma jiraan
u noqdo, si uu kursi xildhibaan u helo. Dee ma jiraan, waa hebel iyo hebel dad loo garanay. Dadkaasi 50-50 inay ku qortaan innaga weeyaan,
ee ha ku qortaan laakiin
Hooyadoo 50-50 waa waso.
ilha inaga helan wey.
innaga weeyaan annagu in Xasan Jabal laftiisaan indhaha kaga soo saaraynaa haddaan u kacno. Ina yar baan u diri karaa, ina yar baan u diri karaa.
Ma ku hadli karaan? Abti buu ku odhan, abti buu ku odhan Ibraahim.
Ibrahim, marka annaga nalooma bootayn kara ee dhegeyso, dadkaan bay ku dirayaan dadka
Dee dadka martida iminka 90-kii aydigii markiiba waa la raray oo qof walba qofkiisii waa raray oo uu gaxeeyey intaan meeshii lagu dilin waa la raray oo xadiidkaa la dhaafiyey.
soo kuwii baxay. Innagu cid innagu cidna innagu magan baan leenahay, innagu magan baan waan magangelina.
De walaalan kuu sheego, ilmo Saban imika cidi kama joogto, ilmo Cumar Cismaan cidi kama joogto, ilmo Nuur Sugaalin baa joogo. Cabdina Cabdi waa kii dhintay, shilka gaadhiga ku dhintay. Reerkaasi reer uqudadaysan maaha, ma garatay ilmo.